Duqa degmada Boorama ayaa maanta ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka wadaniga ee Ayoodha. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd wadahadal iyo isxisaabinta oo dhex maray gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame, guddida xaafadaha, guddida waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkani Awdal. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca carruurta ee ururka Ayoodha, Maxamed Axmed Warsame. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Oo ah madaxda degmada iyo gobolka, sidii aynu wadahadal u furi lahayn khuseeya bulshada iyo maamulka, haddii Ilaahay dhahdo, adeegyada ay noo bixiyaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxbarasho la idhaa horta waxa weeyaan waa adeega bulshada ayay ka mid tahay. Annaga waxaan nahay ka wasaarad ahaan wasaarad u taagan midin xagga siyaasadda, laakiin waxaan nahay wasaarad u taagan xagga adeega bulshada. Sida qodobka dastuurka Somaliland ku taalla, qodobka 20aad waxau sheegayaa waxbarashadu inay tahay aasaaska nolosha ama horumarka nolosha. Waxaa kaloo ka mid ah dhammaan baahiyaadka dugsiyada dawliga ah, wax kastoo baahi u leeyahay ama agabka waxbarasho waxa bixisaa waxa weeyaan waa wasaaradda ka gobol ahaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, oo dardaaran u soo jeediyey dhallinyartii halkaasi su'aalaha ku weydiisay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Adeegyadaan ummadda u haynaa markaa sidaas u badan yihiin, biyaha ka mid ah, iyagna mas'uuliyadda naga saaran tahay. Sanadkan ugu dambeysay iminka saddex ceel baan usoo helnay magaalada, afar ceel, mid halkan laga qodayo iyo saddex galbeedka ka socda. Laba way qodmeen, kii saddexaad baan saaka iminka inaan u baxaan doonaya freeg oo riigi lagu taagay, saan markaa dadkii beerta lahaa u wada hadalno. Markaa ummadda adeegyadaan u haynaa waa adeegyo fara badan, uma soo koobi karno, waana dantii ummaddaydii, mas'uuliyadna way naga saaran tahay. Saddexda se u muhiimsani waa biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada. Wixii intaa ka soo hadhaa waxay noqonayaan wax iska camalo saalixaada. Run ahaantii dadweynuhuna lagama maarmayo inay taladana wax ku darsadaan, hantidana wax ku darsadaan, nalana shaqeeyaan. Kama maarmin. Haddayna iyagu nala shaqeyna, wax qabsoomaya ma jirto.
Fatxiya Laki, Telefishinka Qaranka, Boorama.